Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waxbarashada. Xildhibaano fara badan baa ka hadlay, si fiican baan uga hadlayn, laakiin saddex qodob un baan doonaya inaan wax ka yara sheego. Qodob waxa weeye qodobka xildhibaanadu ay ku noqnoqdayna ah dadka danyarta ah ama iskuulo gaaraha loo sameeyo ama fiiga ha laga dhaafo, taa waan ku raacsanay. Ta kale waxaanaan qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeyaan manhajka iskuullada dugsiyada hoose ee dhexe. Waxaan soo jeedinayaa bal in Ingilishta lagu roonaado. Ilmuhu isagoo Ingilishtii garanay buu eightka ka baxayaa, wuxuu gelayaa secondarygii oo 12kii maadamo tahay English ayuu gelayaa. Halkaana waxaan leeyahay war manhajkaa hoosa lagu dhaqdo, baseka hoosaa laga soo dhisay Ingilishka maxay tahay carruurta primary schoolka iyo intermediate-ka iskuulka. Kaana halkaasaan ku daynaya. Qodobka saddexaadna waxa weeye waxaa jiri jirtay waxbarasho la waxbarashada dadka dad, waxbarashada dadban oo dadka waaweyn ee la bari jiray. Tiina baryahan meel ay ku jirto ma arag iyo meel laga dhigayo. Waxaan lahaa xafiiskaasi ama waaxdaasi way samaysan tahay, waxbarashada way ka jirtaa, ha la soo celiyo xafiiskii waxbarashada dadban ee ka jiray tuulooyinka iyo degmooyinka ama magaalooyinka waaweynba ka jiray. Iyadana waxaan lahaa taana ha la soo celiyo waxbarashada dadban. Wasiirku aad buu u dadaalayaa, waxbarashada meel fiican bay maraysaa xagga jaamacadaha, aad bay u wanaagsantahay, ma liidato, balse aad waxaan leenahay hala sii kordhiyo waxbarashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.